Hogaamiyaha Strategy, companyga Strategy, ayaa wuxuu tilmaamay inay Bitcoin badan gadan doonaan. Sababaha maantay suuqa hoos rida waxaa ka mid ah, waxaa jirta walaac siyaada ay ku saabsan in bangiga Japan, bangiga dhexe Japan, uu kor u qaadayo interest rate-ka. Altcoinska ayaa hogaaminaya khasaarada, maadaama guud ahaan suuqa crypto marketka maanta uu ka jiro walwal, iyadoo ay soo socoto xooga dhaqaale oo lasii dayna dhowaan. Assalaamu calaykum wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Isniin, bisha Decemberna waa 15. Insha Allah muuqaalka waxaan ku fiirno ugu horeyn xaaladda guud ee suuqa ayaan fiirin doonaa, sida coinanka pricekooda, shucuurta iyo sidoo kale coinanka khasaarada badan ku jira. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa maxaa Bitcoin maantay hoos u riday ayaan eegi doonaa guud ahaan. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlaya muuqaalka. Intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka cusubteen ugu soo bira oo subscribe-ka noo saara, haddaa ka heshan like noo saara, faallo hoos noogu ranaysa faafiya. Aad baa mahadsantiin. Haddaan ku bilowno marka xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqata suuqa waa dhacsan yahay, waa casaan. Coinanka inta badan maanta waa dhaceen. Haddaa fiirsan Bitcoin oo kale, 89,000 ay kusoo laabatay 546. Waxay hoos u dhacday 0.7% hoos u dhacday 4 saac ugu dambeysay. Ethereum 3118, iyadoo dhaqaaq bay samaysay 24 saac ugu dambeysay, 0.1% dhaqaaq aad u yar bay samaysay. BNB 886, sidoo kale waxay hoos u dhacday 0.8%. XRP 1.99 ay kusoo laabatay, waxay hoos u dhacday 0.8 24 saac ugu dambeeyey. XRP aad bay hoos ugu dhacday, $2 bay ka hoos martay. Solana 131, 0.6 ayay hoos u dhacday. Tron 0.28 plus, iyadoo dhaqaaq bay samaysay, plus 2.6% ay kor u kacday. Sidoo kale Dogecoin 0.13 wuxuu hoos u dhacay, -1 ayuu hoos u dhacay percentage. Sidoo kale Cardano 0.40 waxay hoos u dhacday, 0.9 ay hoos u dhacday. Bitcoin Cash 550 iyo 65, waxay hoos u dhacday 1.8 24 saac ugu dambeeyey. Chainlink 13.59 waxay hoos u dhacday 0.6%. Marka guud ahaan sayna muuqato coinanku maanta way dhacay, hoos buu dhaceen. Sidoo kale coinanka khasaare ugu badan ku jira haddaan eegno maanta xaalkooda, coinanka khasaare ugu badan ku jira maanta waxa weeye coinanka 900 ilaa 1000 ayaa 1.6% hoos u dhacay dhammaan inkastay. Sidoo kale waxaa iyaduna hoos u dhacay maanta 300 ilaa 400, iyaguna coinankaasa kasii badan, waxay hoos u dhacay 1.9 dhammaan. Laakiin coinanku maanta hoos buu wada dhaceen, khasaare ka wada muuqata intooda dhammaantood inta badan. Sidoo kale haddaan fiirno shucuurta, sidoo kale coinanka maanta khasaare ugu badan ku jira waxaa ka mid ah ee suuqa ka dhex muuqda Dash baa ka mid ah, oo waxay hoos u dhacday 4.8%. Waa coinanka privacyga. Dash waa coinanka privacyga aadka loo gadanayo muddooyinka dambe, marka khasaare iyadana ka muuqata. Sidoo kale Pengu iyadana sidoo kale khasaare fiican baa ka muuqata maantay, oo coinanka khasaare badan ku jira kamid tahay. SPX khasaare ku jirta maanta, Night khasaare ku jira. Coinanka maanta faa'iidada sameyn waxaa ka mid ah MYX oo iyadu sameynaysa plus 12. Rain sidoo kale faa'iido fiican bay sameynaysaa maanta, iyadoo plus 5 ayay sameynaysaa. Marka haddaan fiirno sidoo kale, intaan ka gudubno priceka coinanka, haddaan u gudubno dhankaas iyo shucuurta, shucuurta 24 weeye. 24 mar haddaa aragtaan sooni badan tahay lagu jiraa, shan labaatan iyo toddoba ahayd, hoos buu soo dhacday. Sidoo kale haddaan fiirno celcelis ahaan maanta sellerska iyo buyerska xoog badan, sellerska ayaa weli awoodda suuqa iska haysta, 44 ayuu sheegayaa RSI. Intaas marka waa xaaladda guud suuqa. Haddaan intaan kaga gudbo, haddaan qodobka ku xiga ee ah maxaa Bitcoin hoos u riday, sababta Bitcoin maanta hoos ugu dhacday. Haddii Bitcoin hoos u dhacdo, waxaa ogtihiin guud ahaan waxaa hoos u dhacay suuqa ayaa hoos u dhacay haddii marba Bitcoin hoos u dhacdo. Marka hoggaanka suuqayada ah, marka sababta koowaad horta wax Bitcoin hoos u dhacday waxaa weeye, sababta ugu horeysa waxaa weeye waa waddanka Japan ayaa wuxuu sameynayaa inter wuxuu sheegay waxa macquul ah, siday iyagu sheegeen bangiga dhexe gaar ahaan, inuu dhimo inuu kor u qaado interest rate-ka. Marka waxaa la rajeynaya marka inay interest kor u qaadaan. Arrimahaas marka walaac bay suuqa ka abuureen. Marka maxaa sababay marka in muhiimad u yeesho Japan interest rateska hadda kor loo qaado, iyadoo caalamka intiisa kale marka laga rabo Mareykanka aysan interest rate marka siyaadiyaan iyo dhimaan bay suuqa saameyn badan ku yeelaan? Sababta waxa weeye Japan waa waddan keliya ee foreign ah ee government debt, waddanka Mareykanka deymihiisa haysta, oo dowladda Mareykanka deymo ku leh. Marka waddankaas kale markuu interest rate kor u qaado, saameyn buu ku yeelanaya dhaqaalaha waddanka Mareykanka, waayo waddanka Mareykanka ayaa government debt ayuu haystaa dowladda Mareykanka iska leedahay. Marka saameyn buu ku yeelanaya dhaqaalaha waddanka Mareykanka, saa darteed ayaa keenaysa inuu saameyn gaarto yeesho interest rate. Arrinta kale xigta waxa weeye taariikhiyan hadda kahor saas oo kale markii Japan interest rate kor u qaaday, waxaa dhacday in Bitcoin hoos u dhacdo 23% ilaa 31%. Marka mar hadday Bitcoin hoos u dhacdana, hadda suuqa guud ahaan mar hadday Bitcoin hoos u dhacdana, dee suuqa kalena wuu raacaya hoggaanka iyada ah. Marka tan koowaad waa waddanka bankiga dhexe Japan ayaa interest rate-ka walaacaasaa jira in la dhimi doono, in kor loo qaadi doono. Marka haddii uu kor u qaado, mar kastoo bankiga dhexe Japan uu interest kor u qaado, waxay ku khasbaysaa Maalgashiyaasha caalamka guud ahaan inay iska daayaan iibsashada ama maalgashiga assetka khatarta badan ay ka mid yahay stock marketka iyo cryptodaba. Marka Bitcoinkuna waa ka mid tahay, iyada hoggaan u ah cryptada. Article xigta waxaa weeye, waxaa jirta Bitcoin marka la fiirsho waxaa haysta, waxaa leeyahay in pricekeeda kor dhaaqo, waxaa la iska iibinaya leeyahay, la gadaya, gaar ahaan dadka waqtiga dheer haystay Bitcoin ayaa waxay gadayaan optionskooda gadaya. Option waan sheegnay, horaan u sheegnay, waa contractyo ama waa heshiisyo ganacsi oo leh waqti. Qofku heshiiskaas ganacsi waa galaysaa. Haddaa rabto badeecadii, carboon yar baa kaa gubanaysa bas, carboon waa bixinaysaa, laakiin haddii aa ogaad suuqu in liito, kusoo laabamaysid badeecadaas. Marka taas waxaa leedahay options, ikhtiyaar baa leedahay weye, choice baa iyada leedahay. Waxaa derivative market suuqa labada aad ku saameeya waxaa kamid ah waa derivative marketka. Laba kamid ah ayaa suuqa saameeya, waa future marketka iyo option marketka. Labadaas waa saameeyaan. Future market waa garanayna, waa deymihii leverageka weye saameyn ku yeeshaa. Kana waa maxay? Waxay leeyihiin priceka optionska ayaa waxay ku xiran yihiin cryptada ku xiran. Marka waxaa jirta waxaa la gadaya, la iska gadaya hadda maanta saameynta suuqa hoos u riday waxaa kamid ah cadaadis saartay. Waxaa socda in la iska gadaayo optionska aad, gaar ahaan ay iibinayaan ganacsatada waqtiga dheer haystay Bitcoinka ayaa aad u iibinaya optionska oo iska iibsanaya, iska iibinaya. Arrintaas marka waxay cadaadis saartay in suuqa cadaadis uu fuulo iska iibina, maadaama ay iska gadaayaan dadkii haystay waqtiga dheer Bitcoinka haystay, ay iska gadaayaan optionskii. Marka optionskan laba nooc waaye. Waxaa jirta Bitcoin ETF options iyo Bitcoin options. Marka kan la gadaayo waxa weeye waa Bitcoin optionska ayaa aad la isaga iibinaya oo toos wuxuu ku xiran yahay Bitcoin ku xiran. Kan kale wuxuu ku xiran optionska wuxuu ku xiran yahay ETF-yada Bitcoin ku xiran ayuu kusii xiran yahay isaguna. Laakiin aadka la isaga iibinaya waxa weeye Bitcoin optionska aad la isaga iibinayo oo sell badan ku socdaa. Weli waxaa iska gadaya dadkii waqtiga dheer haystay cryptada, Bitcoinka haystay ayaa iska gadaya. Sida uu sheegayo Back, wuxuu leeyahay waxaa aada u socda in la iska gado optionska, la iska iibsho. Taasu marka waxay cadaadis saartay dhaqaaqa priceka ayay joojisay, waxayna keentay in suuqu noqdo ama coinku noqdo volatility inay mid aad hoos ugu dhacdo. Wuxuu leeyahay inkastoo dhanka ETF-ka markaad fiirsaan waa la iibsanaya Bitcoinka, sidoo kale dhanka call optionkana wuxuu leeyahay waxaa la yidhahdo put option iyo call option. Dhanka call xoogaa iibna waa ka jiraa marka la fiirsho optionska, gaar ahaan dhanka ETF-ka, ETF option, Bitcoin ETF optionka waa la iibsanaya. Marka labada haddaa fiirso, marka haddaa fiirso dhanka ETF-ka Bitcoin waa la gatay, si fiican baa loo gatay. Hadda 12-ka bisha hadda ugu dambeysay Bitcoin haddaa fiirno inta laga soo gashay lacag, update ugu dambeeyey, waa la iibsanayay 49 milyan dhanka ETF kasoo gashay Bitcoin. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa dhanka ETF ka in laga gadanaya. Sidoo kale dhanka kale ee Bitcoin ETF optionskana waa laga gadanaya, laakiin iyagu dhammaantood macno ma samayn oo pricekii kor uma soo qaadin markaad eegto. Marka markaad fiirsaan iyadoo saas jirto, weli arrintan waxaa leeyahay sababtoo ah iska iibinta sell optionka lagu sameynayo, optionka la iibinayo ayaa ka xoog badan dalabka, iyadaa ka xoog badan. Marka ma uusan balance gareyn ama isuma dheelitirin iska iibintii iyo soo gadashadii, isuma dheelitira. Waxaa xoog badan iska iibinta xoog badan, saasaa keenaysa in mataqaanaa priceka coinku hoos u dhaco. Sidoo kale waxaa jirta iyaduna volatility-ga. Volatility waxa weeye speedka coinka uu ku socdo, iyaduna hoos bay u dhacday, aad bay hoos ugu dhacday. Volatility waxaa leeyahay waxaa la arkay Bitcoin volatilitygeeda in aada hoos u dhacay isbuucdii hadda lasoo dhaafay dhawaanahan. Markay gaarto, waxay gaartaa leeyahay November dhammaadkeeda oo kale 63% ayay volatility siyaatay, laakiin hadda waxaa muuqata in hoos u dhacday, 44% bay hoos ugu soo dhacday. Marka volatility mar hadday hoos, maxaa imaanaya? Low volatility wuxuu sababayaa in coinku galo sideways ayuu sababayaa, wuxuuna xadidayaa in coinku kor dhaqaaqo mar haddii volatility jirin. Volatility badanaa mar haddaa aragto volatility high ah, waa coinka markaas sellingka iyo buyingka ayaa fiican. Marka dadka falanqeeya Bitcoin waxay leeyihiin waxay u baahan tahay in ay hesho volatility, waa inay siyaada hadday doonayaan Bitcoin inay meesha hadda ku dhex jirto, sideways ku jirto, hadda rabto inay ka dhex baxdo, waa in volatility u siyaada. Sidoo kale ETF-ka waa aragnay. ETF-ka marka waxaa kala duwan marka la fiirsho Bitcoin, waxaa kala duwan marka la fiirsho ETF-yada. Waxaa jirta Bitcoin ETF optionska iyo Bitcoin optionska. Waxa aada la isaga gadayaa waa Bitcoin optionska, saan sheegayba, ma garatay? Marka waxaa leeyahay ETF optionada ku xiran, waxaa leeyahay ETF-yada ku xiran oo Bitcoinka iska leedahay, ETF-yada Bitcoinka optionada ku xiran iyaga waxaa leeyahay dalab bay leeyihiin. Markaad fiiriso waa la iibsanayaa, dadka aad bay u gadanaya kuwaas. Laakiin marka la bandhigo optionada ku xiran Bitcoin tooska ugu xiran, iyagu weli waa liitaan, dalabkooda aad buu liitaa. Marka arrinta kala duwanaanshahaas waxay sheegaysaa In dadku ay ka iibsanayaan maalgashayaasha hore u iibsan jiray waxay gadaan dhanka ETF ka ayay optionka ka gadanayaan ayaa taa ka muuqata. Markaasa pricekeeda kor u qaadaya dhanka ETF ka kor ka socda oo ETF ka uu siyaadaya pricekiisu, halka kan kuwa ku xiran dhanka ku xiran Bitcoinka ETF ku xiran, optionka ku xiran, tooska ugu xiranna isaga aad baa la isaga iibinaya arrintaas. Marka waa waxyaabaha sababay Bitcoin la iska gado. Waxaa sababaya ETF ka waxa la yidhahdo optionka ku xiran Bitcoin tooska ugu xiran ama crypto ku xiran ayaa aad la isaga gadaya. Sidoo kale dadka waxaa iyaduna dadku waqtiga dheer haystay Bitcoin waa iska gadayaan iyaguna. Arrintaas waa arrin kale muhiima. Marka maxaa loo baahan yahay? Laba waxyaabood ayaa loo baahan yahay haddii la doonayo jihada ku socoto Bitcoin inay isbedesho. Kow, waxaa la rabaa in optionka iska iibintiisu ay hoos u dhacdo, oo dadka weliba gaar ahaan haysta waqtiga dheer inay joojiyaan iska iibinta optionska, inay joojiyaan. Waa taas waa mid. Qodobka labaad la doonaya haddii rabo jihada inay iska bedesho Bitcoin waxa weeye inuu siyaado dhanka ETF-ka, gaar ahaan Bitcoin ETF optionska, in aada loo iibsado. Hadda sida loo iibsanaya waa yartahay, ma xoog badna oo ma qarin karto iska iibinta ku socota optionska. Marka waa inuu aada u siyaadaa ETF marka optionska, gaar ahaan ETF-ka, dhanka ETF optionska Bitcoinka waa inuu aada u siyaadaa. Markaasna jihada way bedelan karaa coinku oo wuxuu aadi karaa bullish buu noqon karaa. Marka ilaa waqtaasi dhacda, waxa la Bitcoin pricekeeda wuxuu ku socon doonaa, wuxuu halgan bay ku jiri doontaa oo meesheeda hadda sidewayskaasi ku jiraysaa. Inkastoo xagga marka ETF ka la fiirsho xoogaa danin la daninayo, guud ahaanna marka la fiirsho Bitcoin la qabsiga suuqa ay fiican tahay, laakiin haddana sideways bay ku jirtaa ilaa la helo labadaas waxyaabado dhacaan oo optionska iska iibintiisu yaraato. Sidoo kale ETF optionska, optionka iska iibintiisu yaraanaysa waa maxay? Waa Bitcoin optionka waa inay iska iibintiisu istaagtaa, kabacdina aadna u xoogsataa Bitcoin ETF optionska aada u xoogsataa. Labadaas hadday dhacaan, waxaa imaanaya in Bitcoin pricekeedu uu dhaaqo. Marka sidoo kale waxaa jirta iyaduna ilaa hadda waxaa jirta cadaadis xagga dhaqaalaha ayaa jira, oo waxaa la rajeynaya reportyo dhaqaale ayaa soo baxay dhowaan oo suuqa walwal ka abuuray. Marka waxyaabahaas dhammaantood waxay xadidayaan coinka dhaqaaqiisa ay xadidayaan. Marka dhankaas waa dhanka ku saabsan waxyaabaha hoos rida. Haddaan fiirino sidoo kale waxyaaba kale hoos rida, haddaan soo koobno iyagana waxaa ka mid ah derivative marketka. Derivative market iyagana waxaa ka jirta suuqa waxa weeye open interest rate. Derivative market waa garas future market weeye. Marka derivative market waxaa ka muuqata in hoos u dhacay trading volumeka, trading waxaa la yidhahda derivative marketka ama future marketka trading volume hoos buu dhacay. Haddaan fiirino marka waxaa marka derivative marketka marka isagana uu xaqiijiyey in uu future marketka isaguna inuu ku jiro sideways ayuu ku jiraa. Markaad fiiriso iyaduna dhaqaaqa Bitcoin gaar ahaan aad buu u yaryahay dhanka future marketka. Marka waxaan leeyahay, sida uu sheegay Back, wuxuu leeyahay ETF-ka ku xiran, saad sheegin ETF-ka ku xiran, optionka ku xiran Bitcoin ETF isagu waa fiican yahay, laakiin derivativeska marka la fiirsho, sida ay sheegayso CoinGlass, waxay sheegaysaa in Bitcoin futureska trading volumekeeduna hoos u dhacay 24% hoos u dhacay, ilaa hoos wuxuu dhacay $49 bilyan ayuu hoos u dhacay. Marka hoos u dhaca ku yimi dhanka derivative market ama future marketka waxay tilmaamaysaa in kalsoonidu yaraanayso kambanida ku qabaan Bitcoin ayaa ku tilmaamaysaa. Marka waxaa marka iyaduna meesha la hilmaami karna ma raba in Bitcoin kambanida waaweyn ay aad u danaynayaan, laakiin haddana marka la fisho future marketka aad buu hoos ugu dhacday ee Bitcoin oo 24% ayay dhanka future marketka open interestka marka la fisho hoos u dhacay. Marka inahaas ayaa ugu muhiimsan horta waxyaabahaas. Sidoo kale haddaan arrinta kale oo Michael Saylor. Michael Saylor ayaa rajo fiican muujiyey. Michael Saylor waa kambanigan Strategy companiga la yihahdo, waa kambaniga ugu badan ee Bitcoin haysta, ilaa 700,000 oo BTC ayay haystaa. Marka wuxuu tilmaamay, kusoo qoray Xtiisa in marka wuxuu kusoo qoray dhibco jaallo ah. Taas waxaa loo tarjuntay inuu doo inay tilmaam ka bixinayaan inay Strategy gadanayso Bitcoin fara badan, iyadoo xaaladda suuqa ay liidato inay Bitcoin iibsanayso ayaa halka ka muuqataa, ma garatay? Marka company waa company ugu ballaaran ee haysta Bitcoin, Strategy company la yihahdo. Marka sida ilaa 700,000 oo xabay haystaa BTC. Laakiin iyadu maxay ku fiican tahay? Priceka ku gadatay BTC. Hadda pricekada waxay sheegay mar la wareystay, wuxuu sheegay in company CEO-ga mar la wareystay wuxuu sheegay in BTC ilaa xataa 70,000 hadday gaarto iyaga khasaare kuma jiraan. Marka halka waxaa ka dareemaysaa inay kharashka costi ugu fadhidaa oo raqiisa xilli hore ay ka teen ayaa halka muuqata. Haddana weliba sii gadanayaan. Marka rajo fiican ayuu halka ka muujiyey. Wuxuu yidhi waxaan gadan doonaa, waxaan iibsanaynaa BTC baan iibsan doonaa intaa kasii badan, iyadoo suuqa ay ka jirto walaac badan oo cabsi badan la dareemayo.
Marka inahaasaa, saaxiib ayaa lagu muhiimsan warka maantay ee intaas ku joojinayaa. Maanta war badan ayaa inoo jira stock marketka, insha Allah waa kasoo hadli doonaa. Sidoo kale suuqa cryptada isagana waxaa jirta war kaloo xiisa leh, isagana soo gelin doonaa. Marka qodobadaas intaas ku joojinaya, saaxiibayaal. Daawashada aad baa ugu mahadsantiin. Channelka haddaa kusubtiin ugu soo biro, subscribe noo saar, haddaa kan shaleegta noo saar, faalo hoos noo runis faafiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.